Soo helo oo hadal sira soo helo oo barnaamij sira aan soo helo ama mucaaradka aan ka helo ama meel walbaba aan ka helo, dadkan igu xiran waa usoo gudbinayaa. Caawa waxaan wadaa arrin weyn oo sir ah oo weynan badan oo nimankii mucaaradkaa dhexdoodii ka dhacayaan wadaa. Adiga daawanaya, waxaan kaa codsanayaa inaad barnaamijkan meel walbaba caawa aa la aadid oo share garaysid. Hees baan ku furayaa caawa. Aniga waxay iiga shidan tahay eedaday iyo adeerkii haminadaan iiga shidan tahay, Xaliimo Khaliif Magool iyo Xasan Aadan aan isku xijiyey laba hamin.
Ilaahay uma dhiibo guushe, xaqa dabab la saaraa quyar soo dhowaade. Dhagar qaba Ilaahay uma dhiibo guushe, xaqa dabab la saaraa quyar soo dhowaade. Dabinkaan digayaan la haleelay dhadke, dabinkaan digayaan la haleelay dhadke. Dheel dheel ma joogte, dheel dheel ma joogte. Dhab dhab u fiirso, dhab dhab u fiirso, dhab.
Horta caawa waa idiin faanayaa intaana warka idiin gelin. Anigu nin Habar Gidir oo cayr ahana, Xaliimo Khaliif Magool iyo waxaa iga dhashay Xasan Aadan Samatar. Adigu waa iisoo faani kartaa, dadkaasaan ka dhashay anigu. Weligood dowlad walbaba soo garab istaagnaya, heesaaya, shafkaan garaacanaya. Caawa waa idiin faanaya. Ha, Xaliimo Khaliif Habar Gidir markaan kasii tagay, nin cayraana soo maha, labadaas iyo Salaa Derbiya weliba iga sii dhashay. Xabadkaan garaacanaya. Nin laandheeraa Habar Gidir oo cayr Maxameda oo dadkaasay ka dhasheen aan horta waa idiin faanaya, xabadkaan garaacanaya. Eedaday Magool kusoo celi.
U fiirso weligaa, dheel dheel ma joogte. Dhab dhab u fiirso, dhab dhab u fiirso, dhab dhab u fiirso weligaa. Dhagar qabe.
Waka soo dhawaada. Marka intaas markaan uga soo gudbo faankaygii iyo buulxooftadaydii looga soo gudbo, eedadii Allah u naxariista Xasan Aadanna waa noolyahay, Salaa Derbina waa noolyahay iyo wixii kaloo fanaaniin oo kale. Markaan taas uga soo gudbo, caawa sir baan wadaa. Barnaamijkaas share gareeya. Shirka ka dhacaya Gaalkacyo oo ay dhaheen mucaaradkii iyo nimankii Puntland oo caraysnaa waa qabsanaynaa, waxbaan ka leeyahay. Shirkii Garawa 10-ka bisha ka dhici lahaa, hogaamiye weyn oo diidana waa wadaa caawa. Waa kee hogaamiyahaas? Waan ogaa in nimankan la kala dhex galay. Xasan muxuu cayaartoo yahaye? Xasan Sheekh muxuu cayaartoo yahaye? Anaa yaabaya, ma ila yaabteen? Ninbaa already shirkaas iska diidoo yiri ma imaanayo, Soomaaliyana waxba kuma darsanayo. Waa lala ballama ninkaas. Guten Abend, waa ku salaama nabadoon dhagaweyne. Haa, nin Jarmalka jooga Guten Abend hadduu yidhi. Haa, nin baa diiday shirkii asaga ahaa. Waa kuwa ninkaas, waa kuu dil istaagayaa. Dagaal weyn oo weyn oo weyn oo dhici doona asbuucyadan soo socda, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ka dhici doonana waa kuu wadaa, oo khawaariijta eber looga dhigi doono. Nimankii mucaaradka ahaa oo la kala iibsadana caawa waa kuu wadaa. Qaarna ay shirkii dheheen ka qaybgeli mayno, meeshuu raba ha ka dhaco, aadina mayno, oo lala ballamay Xamar intay joogeen la kala siibtay aan ku wadaa caawa. Waa kuma ninka hogaamiyaha oo yidhi ma ka soo qayb galaya shirka? Taas markaan kasoo gudba, caawa waxaan rabaa oo kale inaan idiin dul istaago awood aan la celin karin oo weynankii ka badatay oo maalgelin qaadatay oo Soomaaliya mashruucyadeedii dhammaa qaadatay baa horta Xasan Sheekh gadaashiisa fadhida, garbana u ah. Xasan Sheekh inuu iska qoslaayo maaragteen, iska leeyahay, waxa ka dambeeyuu og yahay. Turkiga shidaalkii wuxuu u qaybshay aan idiin sheegayaa caawa: Qatar, Sacuudiga, Jinaha, Ruushka, Yuruboo gooniyo, Maraykan, intaasba shirkay ku yihiin shidaalka Soomaaliya. Percentage-kuu sii kala qaybshay asaguu lahaa. Xasan wuxuu og yaha waddankii in shidaal laga soo raadinayo. Wuxuu og yaha asagoo inuu Soomaaliba uusan u baahnaynba inuu dhex tagaba Garawe, niman caddaan oo dhex socda, halow Cabdullaahi Deni, halow Kismaayo, taangiya iska wato, iska abaabaya, adduunya o dhanaa soo socota.
Afar markab oo huba oo baabuurta ugu waaweynaha soo socota oo gaadiidka ugu gaashaaman oo ugu halista badanaa soo socda. Afar baabuur oo huba, afar markab oo hubahan ka wadaa aa soo socda. Halow, meel walbaba waxaa tegaya caalamkii oo dhaqaale raadsanayay. Carabta dagaalka ku socda haddaad ogtihiin, shidaalkii waa laga dhammaysta. Carabta in la sii jeediyo, dagaal lagu mashquuliyo, Soomaaliya alaabta laga soo neefiyaa la rabaa. Ve haddaa caawa wax fahansantihiin waay eedadii Magool ku dhufo.
Ilaahay uma dhiibo guushe, xaqa dhabab la saaraa qunyar soo dhowaade. Dhagar qaba Ilaahay uma dhiibo guushe, xaqa dhabab la saaraa qunyar soo dhowaade. Dabinkaan digayaan la haleelay dhadke.
Intaas marka ay ii marayso, Xasan Sheikh wuxuu isku halaynayaa oo gadaal ka taagan. Caawaan runta idiin sheegayaa, Turki wuxuu wataa gaashaanbuur Ruushka iyo Jaynaha, Carabtana wuxuu ka wataa Sacuudiga iyo Qatar. Intaas shidaalkii wax ku leeyihiin, awooddaasoo shidaal soo raadsatay. Ninka Soomaaligaahoo hor istaagaya aanan ka rabaa caawo Xasan inuu isku qoslaayo. Waa aragteen, waxaasuu ogyahay Xasan intuu diyaarad raaca, waa ogtihiin adduunka waxbuu xirxiraya. Waxaan idiin wadaahoo kale hogaamiye diiday, hogaamiye diiday mucaaradkii uga baxay heshiiskii oo dhan oo booday. Waa kuma hogaamiyahaas? Caawa iga sugayseen. Axmed Maxamed Islaam waa ka goosta mucaaradkii. Caawa warkaas meelaad iiga qoranaysaan, xil guntada hamiinba waxbuu keenaa, soo maa? Axmed Maxamed Islaam wuu ka goosta mucaaradkii. Haddaad wada og tihiin, maalin dhaweed markii Muqdisho la joogay, Axmed Maxamed Islaam wuu iska dhaqaaqa keligiis, wuu ka tegey shirka asagoon qofna ogeysinoo dhaqaaqa. Cabdulaahi Deni asagoon dhihin waa baxuu iska baxa, kuwii kale asagoon dhihin waa baxuu baxa. Heshiis caalamiya lala gala ninkaas. Haddaan idiin sheegayaa, waa anu baasha waa sii fashiliyaa, waa sii sheegaa. Axmed waa ku daaye, ma soo qaban karaan. Haddaan sheega micno ma keenayso iyo haddaan qariyo micno ma keenayso. Axmed waa ku daaye, heshiiska lala saxiixday Axmed lagu taaban maaha la yidhi. Kow waa qodobka koowaad. Axmed caleemasaara lagu dhigayaa hale, waa qodobka labaad. Axmed waxaa la yidhi dowladdaad ka mid taha, waa qodobka saddexaad. Nimankan aawadid oo xanaaqsan oo dibiray ka hara la yidhi. Asagii ninaa kala heshiiskaas kala saxiixday. Hebel dhihi maayo, ninkaasna magaciisa inaan sheega muhiim maahan. Axmed waa ku daayay, shirka Garawana ka qayb geli maayo. Caawana meelaad iga sii qoranaysaa, aniga xil guntadaa meel iga sii qoranaysaa. Axmed Maxamed Islaam waa ku daayey, mucaaradkii waa ka xarga goosta, waana ninkii kusoo dhisay Kismaayo. Rag kaloo badanna heshiiska waa ku jiraan, waa isqarinayaan, waa hiterman ragay niyadda ka dilayaan. Aniguna waan oga, Sheekh Shariifaa ka mid a, Xasan Cali Khayraa ka mid a. Keliga waxa meesha taagan waa Dani. Dani hadduu dowlad dhisi karo iyo niman lunsan oon waxba ka warqabin oo kaloo lunsan oo meesha ku lunsan, aa meesha oo daacadnimo isaga taagan aa meesha ku lunsan. Labada nin oo ayadana Xasan Sheekh sida hoostaa ula shaqaynaysa oo akoonkooda laga shanqariyay qalow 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 ay ka yartay, waa Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre. Jabuutina arrinkaas ka dhaca waa lasoo baari karaa. Ismaaciil Cumar Geelle ayaantii la isugu tegay ay arrinkaasu dhaca. Horta nimankii mucaaradkaa halkaasay kala joogaan caawo, halkaas ii gee. Axmed Maxamed Islaam walaalkay Mahadaan la heshiiye, waxba qarin maayo anigu, waxba ma qariyo, ciddaan ka dhashana waxba ma qariso. Walaalkay Mahad Salaadaan la heshiiyey, isaga iyo Xasanna wuu wada hadalsiiyey. Kursigaaga lagugu taaban maaha la yidhi, waad joogaysaa ha la yidhi, caleemasaarna waa kuu dhigaynaa ha la yidhi, waxaa rabtidna waa kuu samaynaynaa, la shaqee dastuurkan ha ka hor imaan. Caawa meelaad iga sii qoranaysa aniga xil guntadaa. Axmed Maxaa Islaam waa ku daayey shirka, asagii Dani oo isla fadhiya way dhici kartaa, waa rag walaalaa, waa isku soo laaban karaa. Qodobka labaadoo raba inaan aniga caawa ka dhawaajiyo, ereyga layaa daaroodiisim, waayo qabiilka danta ku qaba oo daaroodiisim la yidhaahdo waxaa dan ku qaba oo ku ritikacsada markay jabaan nimankan Garawa degaa ku ritikacsada waxna ku goostay. Ereyga daaroodisimka la yidhaahdo ogaadeenaan wax ku helin. Mareexaan oo Daarood isticmaalaya maaragtin weligii Mareexaan Daarood ma isticmaalo. Mareexaan aniga waxaan u hayaa hal libinaan u hayaa. Mareexaan waa wadani. Nin Mareexaana oo gaal wata ama dowlad shisheeyaa wata kuu imaan maayo, asagoo kursi raadsanayo nin Mareexaana kuu imaana.
Asagoo kursiga xukunka inuu fadhiyo keliya raba oo kuu imaana, laakiin nin Mareexaan oo dabadhilifa arki maysid. Wallaahi meel iga qorta, ha isdhihnina Xilguntada Mareexaan uu taageersan yahay. Dabadhilif maahan Mareexaan. Mareexaan keligooda u socdaan. Daaroodiism wax lea ma isticmaalaan. Waxayba aaminsan yihiin Daaroodka ayagu inay hogaamiyaan oo laba madaxweyne ay heleen. Ereyga daaroodiisimka la yidhaahdo waxaa kaarka marsada nimankan Garawo degan. Markay jabaan ay ku dhawaaqaan annaka Daarooda, annaka ree hebela. Dhulbahantaa la diidan yahay. Dhulbahanta Daarood maahan miya? Dhulbahanta maamul goboleed ma yeelan miya? Maxaa lagu diidan yahay? Maxaa halkaas lagu gala? Haddaa daaroodisimka uu daacad kaa yahay, dowlad Daarooda soo siyaadaba oo Daarooda wax u bateene, maxaa u ogolaan weyda Dhulbahante oo Xasan Shiiqo Hawiyaa u dhisay? Maxaad u ogolaan weyda? Waa qodobka koowaad. Daaroodisimka cidda ku nafaqaysataan idiin sheegaya waa nimanka halkaas degan. Ogaadeenna waxba kuma hela daaroodisimka erega la yidhahdo, waxbaba kumaba helaba, waaba lagu aflagaadeeyaba Ogaadeen. Hal maray ra'iisul wasaare heleen abtiyaashay. Markii abtiyaashay ra'iisul wasaaraha heleenna waxaa la yidhi waa soo seexis, waa wacal Xamse Xasan Shiiqu u shaqeeyaa, waa horgal, waa maaragtay Dani oo siyaasi oo maamul goboleed hayaa wuxuu yidhi waa horgal Xamse Cabdi Barre. Xasan Sheikh uu jikada u joogaa oo afkiisa ka yidhi waa nin weyn oo siyaasiya. Yaa ereyga dan ku qaba marka daaroodismka la yidhaahdo? Waxaa ereygaas dan ku qaba nimanka halkaas degan. Markay siyaasadda ku jabaan aa dan ku qaba. Waa sida xaqiiqdaa weeye. Hawiye aan soo aadayaa. Hawiyeysi markay noqoto yaa dan ku qaba oo Hawiyaha kaarkiisa wax ku hela? Abgaal Cismaanaa wax ku hela. Caawa anugu qolana maaragtay ka joogsan maayo. Abgaal Cismaana Hawiye kaarkiisa wax ku xoqda oo madaxweyneyaasha ku hela, wax walba ku hela. Waa baashu say taha weye. Hawiye markii la kicinayo weye. Yaa Hawiyo kiciya marka oo Abgaal u kiciya? Habar Gidiraa u kicisa. Kaca Hawiyo, ma noolin, waa dhimana. Ha, waa sida baashu ay tahay oo dhabtaa oo xaqiiqdaa dhabtaha caawa sheega. Majeerteenoo keligiin inkuma socono, ogaadayaa. Aniga ruuxaygaa waxaan iska dhiga manxiis oanoo nin Habar Gidire, walaalahii Abgaalaan aan manxiis oo ah waan iska dhiga. Soo ma jeediin? Raalli ahaada. Marka Majeerteenoo halkaas sii fadhiya, aad ha u xanaaqinina. Axmed Maxamed Islaan waa ku daayey, waxau aaday halkaas iyo Kismaayo. Wuxuu u fadhiyaa Xasan Sheekh Maxamuud u fadhiyaa. Caawana meelaad iiga qoraysiin maanta kabacdi waxba ha iga dhegaysanina. Hadday taasu dhici weydo, shirka Garawana ka qaybgeli waayo, ka qaybgeli maayo. Gaalkacyo shir baa ka dhacayaa la yidhi. Gaalkacyo horta, Gaalkacyo waa kala qaybsantaha, waa Galmudug iyo Puntland. Horta waa hubaa inaysan ka dhacayn dhanka Galmudug oo nin baa xukuma laya, Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynena ka weli. Waa hubaa inaysan halkaas ka dhacayn, waa hubaa ya, waa hubaa taas inaysan halkaas ka dhacayn oo aysan bataataba ka dhici doonin. Dhankaas shisheeyaa isugu tegi doona. Marka dadka isugu tegaya halkay kasoo degi doonaan? Taasaa isweydiin mudan, in la isweydiiyo mudan. Ka hor dhici maayo, waa sugaynaa. Geb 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 geb, dastuurkii waddanka Soomaaliya oo la bedelay, ninka inuu foodeeyo rabo, dowladda xaq waxay u leedahay. Caawa war baan idin sheegi rabaa. Xaq waxay u leedahay inay gacan bira ku qabato. Wallaahi bilaahi tallaahi, dastuurka Soomaaliya ninka kasoo horjeeda gacan bira inay ku qabato. Mucaaradka xilma hayaan, ummadda Soomaaliyeeday foodeynayaan, sharciga ummadda Soomaaliyeed loo qoray foodeynayaan. War sharcigan Xasan Sheekh male ka joogaa idin war ka jooga. War Xasan Sheekh anoo mucaarad ku ah waxaa idin dhahaa sharciga Xasan Sheekh male ka jooga. War ummadda Soomaaliyeeda loo bedelay ka jooga. War shacabka Soomaaliyeeda iskale ka jooga. Haddaa yeelo weydeen, ummadda Soomaaliyeed gacan bire inay ku qabato waa dowladduna inay weheliso, waayo in gacan bire lagu qabto nimankan, asxaanna aan loo samayn. Waa sida xaqiiqdaa dhabtaa. Caawa qabiilayste ree hebel waa wareey. Jufadeyda inaan u hadlo waxba ii tari maysa aniga. Anuu jufadeyda u hadlaya haddaan duqoobo, oday noqdo oo aan la dhinta ka warran, oo aan qabiil aan qabri la galo, waxba ii tari maysa. Qabiil muxuu taraa? Qaranaa wax tara. Waddamadaan ku noolahay, qofka reer Yurubka ah oo Yurub jooga laba magacoo isku yaqaanaa. Labada magacoo isku yaqaana wax ka shisheeya ma yaqaana iyo qabiil kalena ma yaqaana. Labadaas magac keliya ku abtirsadaa. Labadaas magac waxaa dhaafa, waxaa kasoo waxaa saddexeeya magaaladu ku dhashay, dadka kula dhashay ay qaraabo yihiin oo ree Baarlina isla yihiin, ree magaalo kale isla yihiin, ree Moshina isla yihiin, saasay isku abtirsadaan, ree Frankfurta isla yihiin. Waddankan joogo aniga Jarmalkan ka warbixinaya. Waxba iisoo siyaadin maayo aniga inaan aniga qabiil waxba aanan ku goosanayn oo aanna waxba isku qabanayn oo aan maaragtay keliya kor aan ka wadaagno. Ree hebel aan maanta o dhan shafka u garaacdo way fiicantaa. Qabiilka waa la isku aqoonsadaa. Aniga hadda shafka idiin garaacanayo idin lahaa eedada waa.
Dabinkaan dhigaya la haleelay dhaadke dheel
Heesaan idiin shidaa jacayl maan, siyaasadaa ku jira, siyaasadaa ku jirta. Dabinkaan dhigayaan la haleela dheedka. Haa, calaaya kulli xaal, caawa waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliya waa guulaysatay. Xasan Shiikhna awood in Soomaaliya oo dhan aysan celin karinaa ka dambaysa. Wuxuu isaga qoslaayo ninkan 100 goor ka badan oo dabadaha u dhoofo. Dabadaha intuu u dhoofayana wuxuu xiraya, xarigiisana waa xiran yahay, dabqaadkiisa hore u yaallaa. Wuu iska qoslayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Runtaana caawa idiin sheegayaa, mucaaradkiina waa la kala furfura. Axmed Maxamed Islaan kuma yaqaano, waa ku daayey. Caawa igu qor, dagaal waxaa bilaaban doona maalmahan soo socda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, yoomal qiyaamo la yidhaahdo, oo wixii hore aad taqaaneen ka daran iyo wixii hore la qaadi jiray, diyaaradihii F 17, F-16ka ahaa iyo kuwii droniska ahaa oo Turkiga iyo nooc walba geedaha gubanaya. Toddobaadkan waxaa soo socda dagaal yoomal qiyaame la yidhaahdaa soo socda Hiiraan iyo wuxuu ka soo socdaa Shabeellada Dhexe. Qawaariij dambe haddaa ku maqashiin 2 bilood gudahood Mudug iyo Galgaduud, aniga xil guntadaa bay bay aan idin leeyahay. Nin wax ogaanaa, wax badan aan oga. Heestaasaan kugu soo gabagabaynaya, eedadii Magool.
Dhab dhab u fiirso, dhab dhab u fiirso, dhab dhab u fiirso weliga. Dhagar qaba Ilaahay uma dhiibo guushe, xaqa dhabab la saaraa quyar soo dhowaade. Dhagar qaba Ilaahay uma dhiibo guushe, xaqa dhabab la saaraa qunyar soo dhowaade. Dabinkaan dhigayaan la haleelay dhadke.
Rag baa dabin dhigay.
Dabinkaan dhigayaan la haleelay dhadke.
Aad baan idiin salaamayaa. Waddankii Iiraan ahaa breaking news hadda soo qormaya.
Meel ma
Dagaal baa hadda bilowday oo kale. Xalana Talaabiib waa gubatay oo waa la duqeeyey. Haddana caalamkii dagaal xun buu galay. Annakaa lafahanagii u yaaban. Aad baan idiin salaamayaa dadka asxaabtaa igu xiran oo sharafta leh. Anigu waxaan idiin ahay dad nin aad inkugu kalsoonaan ah. Barnaamijkana share gareeya, bulshada Soomaaliyeed la wadaaga. Positive baan wadaa, positive.